What was said by my UN colleague here. What we witnessed here is a real devastation. We wanted to extend our sympathy and our solidarity to all the people of Hargeisa, to the citizens, to those people who have lost their business, who have lost their capital. And I want to tell that the European Union will be here with you as we've always been, and with the view to build better, to build a brighter future for those who are working in this market. We will come back and work closely with the response committee. We will already work with them tomorrow. We thank the Somaliland authorities for their warm welcome here, and we just extend our condolences to all the families who've been affected by this situation. We pray for Hargeisa. Thank you.
Okay, good afternoon. My name is Per Lindgärde. I'm the Swedish ambassador, and just to express my deepest sympathy with all people affected by this tragedy. And I'm especially thinking of all the women. I understand the majority of the people affected are actually women, and they have lost their livelihood just over a night. And I think we need to take specific care of the women involved.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.